Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane Maroyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaaraana qeybteeda bilaashka ama free-ga oo aad ka baranaysaan Garaadkaab Academy. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago update-ka suuqa cryptocurrency-ga ayaan rabaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xoogoo aan mashquulay oo channelka marka aan kasoo hadlin. Maanta waxaan rabaa marka update-yadii ugu dambeeyey ee suuqani ayaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama suuqa maalmihii lasoo dhaafay inta badan minus uu ku jiray. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaasi ayaan ka hadli doonaa, balse waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idin xasuusiyo dhowr qodob oo ugu horeeyo: haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka inoo taageerto, aad subscribe-ta inoo saarto. Haddii horeyna la joogtayna, waad ku mahadsantahay adiguna la joogitaankaaga iyo soo doorashadaada halkaani Garaadkaab Academy aad soo dooratay oo aad ka mid tahay Garaadkaab family. Intaasi kadibna waxaan rabaa sidoo kale inaan idin xasuusiyo ama aan idin sheego muuqaalkeenan maantay qeybtiisa ugu dambeysa. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago macluumaad muhiima oo marka go-aankeedana idinka aad marka gaari doontiin ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Marka haddii aad tahay dadka nolosha hamiga ka leh oo marka hadaf leh oo raba inay horumariyaan nafsadooda sanadkani 2025-ka, xirfadna ay ku horumariyaan, waxaan ku leeyahay marka nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkani si aad u hesho macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan sii gudageli doonaa marka muuqaalkeenan ayaan sii gudageli doonaa. Haddaba marka waxaan joognaa halkani suuqani lagu magacaabo CoinGecko ayaanu joognaa. Halkan waxaad ujeediin Bitcoin oo pricekeeda maraya maantay 98,605.11 centi ayuu marayaa. Sidoo kale Ethereum waxa uu marayaa 2,767.89 ayuu marayaa. Sidoo kale halkani kaalinta saddexaad waxaa ku jira XRP oo qiimihiisu uu marayo $2.67 ama senti. Sidoo kale kaalinta afaraad waxaa ku jira Tether ayaa ku jirta oo stable coin ah. Sidoo kale halkani kaalinta shanaad waxaa ku jira marka oo soo galay BNB ayaa kaalinta shanaad soo gashay halkani, waxayna mareysaa 654.39 senti. Solana waxaa la keenay ba kaalinta lixaad ayaa la keenay Solana, saaad ujeediin. Guud ahaanba suuqa cryptocurrency-ga marka laga hadlayo rankigiisa kaalinta lixaad waaye, sababtoo ah halkani market capkeeda ayaa marka Solana hoos usoo daatay maalmahani. Saaad ujeediinba waa 85 bilyan ayuu marayaa, halka uu marayo BNB 95 bilyan. Marka sidaas darteed marka hoos ay usoo degtay Solana, saaad ujeediin. Waxyaabaha ka dambeeya iyo waan insha Allahu taala waan isla arki doonaa oo waan taataaban doonaa. Okay, intaasi marka aan ogaano kadib, dhammaan coinska ayaa sidaasi ah. Marka maahan saddexdani oo ugu horeeya hadda aan ka hadalnay oo keliya maahan, dhammaan coinska ayaa marka maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay ba hoos joogay oo saad ujeediinba. Balse waxaan rabaa sababaha iyo waxyaabaha marka oo laga filanayo suuqani ayaan rabaa marka maalmaha soo socda ama bilaha soo socda insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan idin sheego suuqani haddii aad ugu jirtay qaab investment ahaana, fadlan waxyaabahan yaysan ku saameynin, yaysan khalkhal kugu ridin, yaysan marka emotionkaaga iyo mindsetkaaga yaysan bedelin. Midaasi in badan waanu sheegnaa marka insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa inaad idinkuna sidaas aad u qaadataan oo aad u fahantaan, sababtoo ah suuqaani waqti ayuu u baahan yahay, in waqti aad siiso oo aad u samirto ayuu kaaga baahan yahay. Haddaba marka waxyaabaha ugu horeeya oo aan rabno maanta inaan ka hadalno waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa XRP ayaa ka mid ah. XRP waxaa loo sameeyey ama laga aqbalayba ETF kii asiga uu dalbaday ama uu codsaday, waa laga aqbalay wadanka Mareykanka. Inkastoo approval aan la siinin weli, laakiin codsigiisa waa la aqbalay ay ka dhigan tahay. Sidaa darteed waxay sugayaan oo keliya waa qeybta iyo approvalka in la siiyo marka la joogo wadanka Mareykanka. Balse wadanka Brazil si toos ah ayay marka ay u aqbaleen ETF kaasi. XRP waa laga aqbalay, qeybtaasi waa uu ka shaqeynaya marka.
Marka midaasi waxay u tahay XRP marka waa positive waaye ama fursad aada u fiican waaye ama war oo marka aada u fiican waaye dhankooda marka laga hadlayo. Sidoo kalena dadka marka XRP haysta oo marka walletyadooda ay ku jirto ama portfoliyadooda ay ku haystaanna, waxay u tahay warkaasi war fiican ay u tahay. Marka sababtoo waxaa la saadaalinayay in Solana ay kasoo hormari karto aqbalaadaasi ayaa la saadaalinayay, inkastoo wax yar oo percentage Solana ay kaga horeysay markii codbixintaasi la sameynayay, balse XRP ayaa marka ka hormaray Solana. Sidaa darteed XRP marka waxaa la saadaalinayaa inuu dhaqaaq fiican uu sameyn doono sanadkani 2025-ka, welibana uu gaari doono ilaa iyo price fiican loo saadaalinayo ilaa iyo $10, ilaa iyo $15, ilaa iyo marka meelahaasi loo saadaalinayo ayaa la sheegaya. Marka haddaba marka haddii aad ka mid tahay dadka haysta XRP oo sanadkani dabayaaqadiisa kusoo biiray ama soo iibsaday ama horaan u haystay oo marka daraad marka uu sameynayo all time highga ama $3 iyo above uu gaarayay, haddaadan iska iibinin oo weli aad rajo ka lahayd oo marka intaas inka badan aad ku sugaysay, waxaan ku leeyahay xajiso oo marka ha iska iibinin coinkaagii XRP. XRP meel fiican ayuu u socdaa. Marka in badan ayuu soo ahaa didiin, balse hadda waa uu ka baxay didiinnimadii ama marka socodkii gaabnaa waa uu ka bixi rabaa. Marka okay, hagaag. Intaasi kadib haddii aan fiirino marka coinka Solana, haddii aan fiirino Solana qiimaheeda waxay mareysaa hadda 176 ayay mareysaa. Sidoo kalena weli Solana waxay gaartay ilaa iyo 160-ka ayay marka ay gaartay iyo jajab weliba. Marka Solana maxaa sababay inay halkan ay soo gaarto? Dhowr sababood ayaa jira marka ay sheegayaan dadka ka faalooda suuqaani. Waxaana ka mid ah Solana marka ugu horeysa meme coinadani oo marka faraha badan oo marka maalin walba lasoo daabacayo ama lasoo saarayo, la sameynayo, waxaa lagu sameeyaa inta badan Solana ayaa lagu dul dhisaa. Sidaa darteed marka waxaa jira meme coins fara badan oo ka dambeeya dad scammers, tuuga ah ayaa jira oo lagu sameeyo Solana, kadibna dadkaasi lacagtooda halkaasi looga dhaco. Sidaa darteed marka Solana waxyaabahaasi waxa ay u keeneenba marka sharaf dhac iyo sumcad xumo ay u keeneen Solana. Sidaa darteed ayaa waxaa laleeyahay marka hoos ay ugu dhacaysaa mar walba. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka xiga oo marka sababay Solana inay hoos u dhacdo, waxaa ka mid ah laleeyahay shirkad lagu magacaabo FTX oo ka mid ahayd marka shirkadaha ugu waaweynaa ayaa marka xilligii ama dhowr sano ka hor, 2022-kii iyo wixii ka horeeyey ayaa marka jirtay. Marka shirkadaasi iyaduna marka waxaa la leeyahay waxay sameyneysaa marka dhowr sano kadib, 2022-kii ayaa waxaa ku dhacday shirkadaasi collapse ama bankrupt ayaa ku dhacay ama marka way ay khasaartay shirkadaasi. Marka dhowr sano kadib marka dacwo iyo waxyaabahaas ay ku socdeen, hadda waxay bilaabtay shirkadaasi marka inay refund ay sameyso oo dadkii lacagaha ka maqnaa marka ay u bilowdo inay bixiso. Waxaana la leeyahay marka waxay bixinaysaa ilaa iyo dadka marka 50,000 iyo wixii ka hooseeya dadka marka ay ugu jireen shirkadaasi ayaa marka lacagahoodii ay siinaysaa ayaa la leeyahay FTX. Marka lacagahaasi marka sidoo kale iyaguna waxaa ka mid ah marka Solana lacag fara badan ayaa halkaasi marka kaga jirtay oo dad fara badan oo Solana haystay ayaa marka shirkadaasi ka mid ahaa. Marka Solana marka halkaasi marka waxaa la leeyahay dadkaasi lacagahoodii marka loo soo celiyo marka ama loo celinayo darteed, waxaa laga yaabaa marka inay marka Solana marka iyaduna sidoo kale hoos ay usoo daadato mar kale. Waa iyaduna waxyaabaha sababay ay ka mid tahay. Marka Solana qaabkaasi ayaan uga socon doonaa insha Allahu tacaala. Balse ogow, Solana weli maahan micnaheedu inay marka tahay ama ay noqonayso coin marka sii baaba'aya, macnaheedu maahan. Weli waxay leedahay Solana rajo fiican ayay leedahay. Maanta waxaan arkayay table oo marka ay soo saareen shirkado waaweyn oo predictionka Solana sanadkan in ay gaari karto lagu sheegayo.
Ayaan arkayay qaarkood xitaa waxay leeyihiin ilaa iyo $1000 ay gaari kartaa Solana ayaa laleeyahay 2025-ka, balse bisha ay tahay lama oga iyo waqtiga ay tahay ba lama oga. Inkastoo saadaalin ay tahay keliya, weliba haddana midaasina xisaabta ku darso. Qaarkood waxay leeyihiin Solana waxay gaari kartaa $750 ay gaari kartaa. Qaarkood waxay leeyihiin 600 ay gaari kartaa. Qaarkood waxay leeyihiin 500 ay gaari kartaa. Qeybta ugu hooseysa ayaa waxay ahayd marka inay gaari karto Solana 500, inta kale way ka sareeyeen. Marka saadaalinteedu halkaasi ay mareysaa. Maahan micnaheedu marka inay Solana ay tahay marka coin oo marka sharaftiisa marka hoos u dhacaysa, sidaasi maahan. Waa Solana project weyn waaye oo qofkii taqaana marka oo fahansan. Marka maahan Solana mid midaasi ama sidaasi sahlan hoos marka ugu dhacda maahan sharafteeda. Okay, haddii aan ka socno marka qeybtaasi, iyaduna sidoo kale waxaan rajeynaya marka qodobadani inaan isla fahnay. Sidoo kale halkani haddii aan fiirino meelahani meel ka mid a, halkan waxaad ujeediin X-ta qeybtani ah. Halkan waxaad ujeediin madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu leeyahay marka waxaan leeyahay waxaan ka dhigi doonaa ayuu leeyahay America the crypto capital of the world. America waxaan ka dhigi doonaa crypto capital of the world ayaan ka dhigi doonaa, sida uu horeyba uu u sheegay xilligii doorashada uu ku jiray ama ololaha uu ku jiray. Haddana mar kale sidaasi ayuu leeyahay. Marka haddaba marka sidaas waaye iyaduna qeybtaasi waxyaabaha marka oo suuqani u fiican ay ka mid tahay. Marka intaasi kadib marka qeybtani haddii aan ka socno, iyaduna qeybahani waxaa ka mid a marka meelahani waxaad ujeedaa qofkani lagu magacaabo CEO-ga of Binance, former waaye, hadda maahan, balse wuxuu leeyahay marka "You can buy Bitcoin after the US government is done buying or before." Marka waad iibsan kartaa Bitcoin ayuu ku leeyahay marka inta dowladda Mareykanka marka aysan iibsan ama kadib ayuu ku leeyahay. Marka sidoo kale waxyaabaha halkani aad ujeedin waxaa ka mid ah Strategy, MicroStrategy, shirkadani lagu magacaabi jiray oo hadda loo soo gaabiyay Strategy oo keliya, rebranding lagu sameeyey. Qofkaasi marka maamulaha ka ama mas-uulka ka ayaad ujeediin 2 bilyan inuu marka oo Bitcoin ah uu iibsan doono ayaad ujeediin halkan uu ku sheegaya. Marka Bitcoin iyo suuqani guud ahaan cryptocurrency marnaba ha ka shakinin waaye qeybtaasi. Bitcoin gaar ahaan weliba ha ka shakinin. Marka sidoo kale suuqani marka halkaasi ayuu maraya xaaladiisa. Haddaba marka haddii aan kusoo laabano suuqeena, halkan ayaanu joognay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn inaan kula wadaago coinska macquulka ah oo aad maalgashi aad ku samaysan karto haddii aadan weli maalgashi aadan ku samaysan oo aad ku cusub tahay suuqaani, ama haddii aad rabto inaad aad sii maalgashato, aad rabto coins marka macquula oo marka la isku haleyn karo. Coinkaasi waxaa ka mid ah marka Bitcoin ayaa ka mid ah, haddii aad awoodo waaye. Haddii aadan awoodina hal Bitcoin ama nus Bitcoin ama wax ka yar xitaa, waxaad samayn kartaa satoshi inaad aruursato ayaad samayn kartaa. Satoshi waxaa lagu magacaabaa jajabka Bitcointa ayaa lagu magacaabaa. Haddii aad hesho $100, $100 oo Bitcoin iibso. Haddii aad hesho $50, $50 oo Bitcoin iibso. Haddii aad hesho $1000, $1000 Bitcoin iibso. 500 haddii aad hesho, $40 haddii aad hesho, hadba sidii aad u hesho marka u iibso. Satoshi ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale Ethereum ayaa ka mid ah. Ethereum asiguna wuxuu maraya hadda 2700 ilaa iyo meelahaas ayuu maraya, saad ujeediin. Balse Ethereum waxaa la saadaalinaya inuu gaari karo bull runkigani ama sanadkan 2025 ilaa iyo 5000, ilaa iyo 6000, ilaa iyo 8000 ay sheegayaan dadka qaar xitaa oo ka faallooda suuqaani. Marka ka waran haddii aad 2000 aad ku iibsato, 2500, 2400, 2600 aad ku iibsato oo uu ku gaaro marka 8000 ama 6000 ama iyo 5000 meelahaasi? Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah Solana ayaa ka mid ah. Solana iyaduna marnaba ha ilaawin oo marka portfoliohaga ku darso. Solana beri dhoweyd waxay gaartay ilaa iyo 160 ayay gaartay iyo jajab weliba. Haddii aad ka faa'iideysatay xilligaasi marka oo marka fursadu ay kusoo martay, waa caadi waaye oo waa sidii la rabay. Haddii kale xoogo aad awoodana waad sii iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah Dogecoin ayaa ka mid ah. Dogecoin waad iibsan kartaa, isiguna 0.25 ayuu maraya hadda, saad ujeediin.
Waxaa kaloo kamid ah coinanka aad iibsan karto Cardano ayaa kamid ah, oo mareysa hadda 0.7974 ayay mareysa Cardano. Cardano waxaa la saadaalinaya ilaa iyo all time highgeeda inay dhaafi karto $3, $4, $5, meelahaasi ay gaari karto bull runkigani. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah Chainlink. Chainlink aad iyo aad ay marka fursad fiican ay u bixineysaa. Weli waxay mareysaa Chainlink $18 ayay mareysaa. Qofkii xoogoo lacaga haysta waxaan kula talin lahaa inuu iibsado Chainlink, maalgashi uu ku sameysto ayaan kula talin lahaa, sababtoo ah fursad aad iyo aad u weyn ay bixineysaa Chainlink, oo marka ay macquul tahay inaysan marka soo laaban doonin waqti dhow fursadani mid lamid ah. Marka haddii aad danaynayso inaad maalgashi aad ku samaysato suuqani cryptocurrency-ga, Chainlink ka faa'iideyso ayaan ku dhihi lahaa. Sidoo kale waxaa kamid ah coinanka Zoo ayaa kamid ah, oo maraya 3.5 ayuu maraya hadda, ama 52 centi ayuu maraya Zoo. Asiguna xitaa wuxuu gaaray meel meeshan aada ugu hooseysa ayuu gaaray, oo dadkii meeshaasi marka kusoo maalgashaday isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa hadda waxaa laga yaabaaba inay lacag fiican ay ka haystaan ayaa laga yaabaa. Marka Zoo weli fursad ayuu bixinaya isiguna. Sidoo kale Zoo meelaha uu gaari karo waa ilaa iyo $15, ilaa iyo $20, ilaa iyo $25. Waa logical, saadaalinta ma xuma. Marka sidoo kale waxaa kaloo kamid ah Avalanche ayaa kamid ah coinska aad iibsan karto ama maalgashi aad ku sameyn karto. Avalanche waxay mareysaa hadda waa 25.22 ay mareysaa. Sidoo kalena Avalanche iyaduna meelaha loo saadaalinayo ilaa iyo $50, ilaa iyo 60, ilaa iyo 70, meesha ugu sareysa ilaa iyo 80-ka meelahaas inay soo taaban karto ayaa la rajeynaya. Marka okay, marka coinska way fara badan yihiin oo aad maalgashiga aad ku sameyn karto. Waxaa kamid ah Jasmy ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Algorand ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Render ayaa kamid ah. Way fara badan yihiin. Marka in badan ayaan soo sheegnay dhammaan coinskaasi, waan kasoo hadalnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa qeybtani inaan isla fahnay marka update-ka ku saabsana suuqa cryptocurrency-ga. Haddaba waxaan rabaa halkani haddii aad soo gaartay, waxaa tahay qofkii aan rabay inaan la wadaago macluumaadkani oo aan videoga muuqaalkiisa hore ama qeybtiisa hore aan kusoo sheegay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dhalinta nagu xiran ama ku xiran channelkeena Garaadkaab Academy. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo channelkani dhowr koorsooyin oo free ah, oo marka koorsooyinkaasi midda aad u codeysaan ee qeybta commentiga oo dadka ugu badan ay marka ay doortaan ayaan ka dhigi doonaa. Koorsadaasi waxaa kamid ah kow waa affiliate marketing course waaye inaan kusoo gudbino oo bilaasha. Sidoo kale koorsada labaad waa social media marketing inaan kusoo gudbino waaye koorsada labaad, oo midda idinku aad u codeysaan ay ku xiran tahay. Koorsada saddexaadna waa web designing, oo ah xirfadaha ugu qaalisan, lacagta ugu fiican ama ugu badanna laga sameeyo waqtigani la joogo, gaar ahaanna marka aad joogto Soomaali aad uga shaqaysanayso xirfadaasi, xirfad muhiim ah. Haddaba marka saddexdaasi koorso oo bilaashka ayaan rabaa inaan kusoo gudbiyo channelkani, mid ka mid ah midii aad u codeysaan ayaan insha Allahu tacaala aan ka dhigi doonaa. Haddii hal mar aan idinku celiyo, waa koorsada koowaad oo ah affiliate marketing course, koorsada labaad oo ah social media marketing ama social media manager sida loo noqdo loo barto, iyo sidoo kale web designing. Marka mid u codeeya idinka ay idinku xiran tahay marka doorashada. Waxaan idin leeyahay marka haddii halkan aad soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa inooyo muuqaalkani muuqaal ka xiisa badan. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinaba mustaqbal ifaya iyo horumar wacan, iyo sidoo kale inaad barataan skills oo marka beri ku anfaci doona insha Allahu tacaala. Soo dhawaada idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.